Oo garadu masaa ugu xidhaya, waxay wataanna waa lagala hadhayaa uun. Keen dee kaala hadhay una mar walbee. Finish. Naaqda loo duugay, naaqda, naaqda. War waxaan leeyahay maanta waxaanan kala hadlayaa ta garhka dheer leh. Waad garanaysaa kolley gabadha garhka dheer leh, Morgana la ydhaha, Morgana. Taasaan maanta halan kala hadlaya. Waxaan leeyahay Gulaan, Gulaan ninkii Gulaan iyo Beedgaab ninkii ah buu gabaygu ciilaa. Gulaan iyo Beedgaab ninkii ah buu gabaygu ciilaaye. Nin guuluhu ugu deeqa baan hay murti gebi ahaanteed iyo weliba garasho xeel dheer. Haddaan gabay u soo kaco, sidii gudgudo hooray baan arlada kaga garirishaa, sidii gudgudo hooray baan arlada kaga garirishaaye. Haddaan gabay u soo kaco, sidii gudgudo hooray baan arlada kaga garirishaa, sidii aargeydhamayo goola helay baa guuxa iyo gaxankayga iyo reenka arlada gees ilaa gees gaanka codkayga laga dhegaystaa. Maanse gudogalkeediiyo inaan gabay furfuro maanta uma soo gelin. Maanso gudagalkeediyo inaan gabay furfuro maanta uma soo gelinee, afar gaabanoo tagarka dheer leh garaadaran wargana aan ugu tala galay baan idiin guud marayaa goboleeda. Dhegaysta. Lama gafo gantaalkayga, lama gafo gantaalkayga wixii shiishkayga soo gala. Lama gafo gantaalkayga wixii shiishkayga soo gala. Ee geesi iyo nin raga, geesi iyo nin raga ayaa geeraar iyo gabay lagu khasaashaaye. Afareyda gaagaaban baa lagu garaacaa inagumeedyada, afareyda gaagaaban baa lagu garaacaa inagumeedyada. Ee waad garan Morganay, waad garan gurigii Maxamed Jiir iyo Siciid Giir, waad garan goobtan garbasaarta kugu hilaabay sidii dhabeel joogta gaafkeeda iyo geedihii Cabdiwaabay halkii, waad garan. Waataan garayskiyo kuu xidhay guntiimada, waataan garayskiyo kuu xidhay guntiimada, ee waataan garayskiyo kuu xidhay guntiimada. Inta guudka fidhatiyo waataan kaa dhigay gambooley, inta guudka fidhatiyo waataan kaa dhigay gambooley. Gashaantimaha waataan kugu daray iyo gabdhihii iyo haweenkee. Gashaantimaha waataan kugu daray gabdhihii iyo haweenkee. Googaradda waataad xidhatay eed geygayga kaga gudubtay. Googaradda waataad xidhatay, googaradda waataad kaga gudubtay geygaygani habeen galay. Waataad gucliyo orod ku gashay guri Majeerteen, waataad gucliyo orod ku gashay guri Majeerteene, waataad gucliyo orod ku gashay guri Majeerteen. Maantana garaadkaa gadaal noqo hadduu yidhi inuu wadkaa galay ninka garanayaan hay. Ee afarina gumeed, afarina gumeed oo geestiin ugu horreeya idinku guurayeen, soo gala dalkaygani aad ku gubataani. Gam gaadiidkana keena, gogoradana waa idin xidhayaa. Warreer Somaliland waxaa leeyahay gam baa loo istaagay, gam wallaahi anaan ka noolayn. Wixii ay wateenna waa lagala hadhay, gogoradna waa loo sii xidhay, gaadiidkana waa lagala hadhay. Waxaad aragtaan been iyo bararaq bay saa meel walba saa u marinayaan. Kulliba ma tii horaan ogeyn oo ay gaadiidkoodii noo soo duubeen, yidhahdeen wannaga waanu ka haynaa 41 41 waakaanu ka qabanay. Maxaan ku dhahay Somaliland? Waxaan idiin sheegayaa gaadiidkoogii intay been haddaad sheegayso been run eeg ba la sheegaaye. Gaadiidkoodii intay kasoo qabteen lambarkaa xataa laga duwaa. Jaahilnimadu qalbigaa lagaga jiraa, nimanku waa dhoygay leeyihin. Gaadiidkoodii inta noogu qabteen bay dhahdeen wakaa 41 waanu ka haynaa. Maantana waxaan filayaa inay sidoodii la yaqaanay ee kornayladoodu inta markaan marka maxaan ku dhahay wax isaa ugu daan intay direeska dhigaan ay soo xidhan jireen, maxaan ku dhahay, dharka shacabka ay odhan jireen shacab baanu nahay, waa lana xasuuqayaa. Hadda waa kornayladii Puntland waanu wada garanayna iyo maxaan ku dhahay riyaashii gaadiidka ay shacabka iskaga dhigayeen. Maantana inay ciidankooda ka dhigi doonaan maxaabiis. Wallaahi sidaan u ogahay inaan dhimanayo baa u ogahay inay ciidankooda nooga soo dhigi doonaan maxaabiis, ay odhan doonaan kuwaasaan ku hayna Somaliland, iyagoo maxaabiis iska dhigaya. Yaa gamtaa loo istaagay, waxay wateenna waa lagala hadhay, waa la buufiyey, saasaa loo buufiyey, waxbaa saa ugu daay, saasaan ugu garaacanaa baajumaha. Waxaan leeyahay Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo duco hooyooyinka noo dhalay halyeeyada qarankooda difaacaya. Waxaan leeyahay, hooyey, cadaabta Ilaahay ha ka hayo. Hooyooyinka noo dhalay halyeeyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay, hooyey, cadaabta Ilaahay ha ka hayo. Waan idin salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantiiba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan shakhsi kastoo reer Somaliland meel kastoo joogo, qalbigaan ka salaamna, qalbiga, qalbiga. Annagoo ciidankii qaranka ah waxaan leeyihi iska soo duubaan, intay ciidankooga soo qabtaan, maxaabiista ka soo dhigaan maxaabiis, ay dhahdaan kuwaasaan kaana. Kulli way odhan doonaan, waan ogahay inay odhan doonaane. Haddayna odhanna, maalin kaloo la qabtay odhan doonaan, maanta mirkama noola nimankii waxay wateenna waa lagala hadhay, ciiddaa lagu daray, ciidda saas baan ugu gubaya. Dabanta xune Morgan laraa naagti Morgan laraa marka hore u xidhay gogoradana, haddana waa ku xidhayaa. Kaale baan kuleeyahay, anaa kuu xidhay, waad garanaysaa gurigii maxaa jiri weliba halkan kaaga soo hilaabay baasha, waad garanaysaa, haddana waa kuu xidhaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantiin baa salaamaya. Niman baa haystay Laascaanood inay tahay waddan kale, waa Laascaanood, waa Somaliland. Jamaahiirtuna waa Somaliland, jamaahiirtuna waa reer Somaliland. Waxba dumarka miyuu ku qarinayaa xijaabka? Fiimo Quuje idin qarin maayo adeer. Barya culusay Fiimo Quuje saa uga hoos wareegaysaa dumarka iyaga carruurteeda nagaga hoos jirta. Dee ka soo baxa bannaankaa, kaalaya. Maalintaad bannaankaa timaada waa idinkaa ololaya, dabka saa idin leefayo. Kaalaya bannaanka, labadii kusoo duushay dalkayga waa timaadeen, waxba dumarkayga iyo carruurteeda ku dhex wareegaysanine, bannaanka isku kankana. Jamaahiirtaan ku tusi doonaa iyagoo kaa difaacaya oo dab aakhira kugu diray Laascaanood dhexdeeda iyaguna. Annaguna intaa waa kusii gubanaa. Ee haddaad raganimo iyo xiniya leedahay oonad googarad xidhnayn, ilaa dalkaygi waad soo gashaye, kaalayo bannaanka u soo baxa. Dumarka iyo carruurta iyo Fiimo Quujo xaynkeeda saa ugu wareegaysa. Fiimo Quujo adoo reer Somaliland xaynkeeduna ku qarin maayo. Intaan kugu daynanay badan baan idinku daynin, laidinku dayn maayo argixisada iyo huwantaay. Ka soo baxa oo kaalay bannaanka, rag bannaanka isku arkaa, dumarka iyo carruurta ka soo dhex baxa. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantood waa salaamaya. War reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, qarankiina halkaa ku haysta, halkaa in laydinku soo duulay waad garan doontaa. Waad imiga haddaydan garanayna waad garan doontaa. Maantaad garataa ba innaga inoo tahay. Dhalinyateeda waxaan leenahay iskaga soo gala, kaalaya, qarankiinu soo noqda. Waa laydin qalday cidda ninka doonaya ciidanka Somaliland bannaankaas ugu imin lahaa. Maxaa ku hoos wareejiyay dumarkii iyo carruurtiina ay kaga dhex wareegeysanayaan? Adiga in magaaladaada la dumiyaa loogu talagalay, in magaaladaada la dumiyo oo la baabi'iyo waa loogu talagalay. Somaliland inay madaafiic la dhacday doonayeen, noqonna mayso. Somaliland waa dalkeeda, madaafiic la dhici mayso. Banaankaa hor soo baxdee, banaanka ragga isku arkaane. Waxaan leenahay jamaahiirtana, war salaam baan idin soo diranaa, iskaga soo baxa, wax iskaga kaalaya, ciidankiina kusoo noqda. Wasalaamu calaykum reer Somaliland dhammaantiinba. Qalbiga, qalbiga, guul. Kaa kasitaa ma guul daraysto, wallahi inaanu guul daraysan weligii, ma guul daraysta. Kaa kaasitaa, kaa kasitaa ma guul daraysto. Waxaan leeyahay guushu waa kaa. Ciidamada qarankuna guul bay soo hooyeene, guushaa iyo farxaddaa ku gam'a reer Somaliland. Waan salaamanaa. Assalaamu calaykum, bye bye, habeen wanaagsan, farxad, qalbiga, qalbiga. Geesiga waxaa lagu gartaa adeer qosolkiisa.